Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa soo gunaanaday tababar diblomaasiyadeed oo u socday safiirada dalka u jooga caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka ayaan idiin haynaa, iyo markan Ruushka oo si toosa usoo galay caasimadda Kayf, isagoo madaxweynaha waddanka ee Ukraine uu beeniyey wararka sheegaya in rasaas lagu harqiyay caasimadda. Sidoo kale Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay Soomaaliya. Kuwaasoo qodobadii warka ayaa nimankan kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa soo gunaanaday tababar diblomaasiyadeed oo u socday safiirada dalka u jooga caalamka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Muddada 7da cishaynu joognay waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay 11 khabiir oo brofesoro iyo aqoon saro xeeldheeryaar isugu jiray. Number one waxaa hogaaminaya Professor Nabiil Ayaad, waxaa la socday Faadima, Dr Miski oo caawa runtii aan u suuragelay noo timaado. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhaha Antonio Cuna, Professor Rocha, Barry Tomlin, Rosalia Rifa, Deborah iyo Harris Fortune. Dhammaantood waynu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaa intaa ii raaca uun shaqo kastoo la qabanayo dee runtii oday bay leedahay. Howlaha faraha badan ee wasaaradda ka socda iyo dalkaba runtii waa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxdayada wasaaraddu, wasiirka oo runtii door weyn oo isaguna mudan inaynu sacab badan u tunno oo runtii la-aantii hawshani aanay socoteen.
Dhankiisa isaguna Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa hadal ka jeediyey kulanka xidhitaanka, waxaana uu sheegay in xiisihii dunida ee Somaliland ay si xawliya u kordhayaan xilligan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Materialkii amba 7dii cisho ee ay non stopka idinkoon mar keliya nasan saacadaha badanna aad gelinayseen, eeduna accumulate garanayseen, aad baranayseen, waxay noo noqon doontaa road mapka runtii marka laga bilaabo aynu ku wada shaqayn doono, hadday noqoto ka wasaarad iyo hadday noqoto idinkoo wakiiladii dibadda u joogaya. Waxaad ogaataan dalkan in maalmo maalinta ka dambaysa momentumku sii kordhayo. Waxaad moodaa imaka in momentumkiina soo doonanayaba oo aynu momentumkii aynu uu inaga dheeranay momentumkii. Ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka madaxiyey oo runtii ii suurtageliyey inaynu isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan markaad eegto. And Professor Nabil, I guarantee you that we did get the fund to actually build the Somaliland Diplomatic Academy. Kaasoo noqon doona akaademiyaha diblomaasiyadda ee amba macallimiin dibadda inooga yimaado amba laakiin kuwa idinka idinka mid ahee khabiirka ah ay wax ka dhigi doonaan, laguna kobcin doono aqoonteenna aynu hore ugu marayno diblomaasiyadda.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ku soo rogaysa xanibaado ka dhana fiisaha tiro ka mid a mas-uuliyiin Soomaaliya ah iyo shakhsiyaadka kale ee ku lugta leh dibudhaca ku yimid doorashada Muqdisho. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in dibudhaca gebagabada doorashada Soomaaliya ay horseedaysa xasilooni darro siyaasadeed oo khatar ku ah guulaha laga gaadhay amniga iyo horumarka dhaqaalaha, kadib markii lagu guuldarraystay in doorashada lagu qabto wakhtigii ay ku beegnayd 25-kii bishan Februari. Si loo dhammaystiro doorashada golaha wakiilada ayaa dowladda Maraykanku waxa ay mas-uuliyiinta ku lugta leh kusoo rogaysaa xanibaado ka dhana fiisaha siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku baaqay in si deg dega loo soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha si hufanna lagu kalsoonaan karo. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay qiimayn doonto tallaabooyin dheeraada oo si kor loogu qaadayo isla xisaabtanka iyo taageerada geedi socodka dimuqraadiyadda Muqdisho.
Ayaa tan iyo subaxnimadii waxaa lagu garaacayay gantaalada Ruushka, iyada oo dagaal ay ka socdaan caasimadda Ukraine, iyadoo madaxweyne Volodymyr Zelenskyna ugu baaqay shacabkiisu inay la dagaalamaan ciidamada Moscow, isagoo carabka ku adkeeya in xulafada reer galbeedku ay u soo diyaariyeen hub dheeraada. Iska horimaadyo ayaa saaka ka socda caasimadda magaalada Kyiv ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka uu gacanta ku haya caasimadda dalkaasi maalintii saddexaad ee duulaanka Ruushku ku hayo dalka dariska la. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegtay in dagaallo xooggan ay ku socdaan waddooyinka magaalada Kyiv, waxaana ay ku baaqday dadka deegaanku inay feejignaadaan, sida ay sheegtay shabakadda Maraykanka ee loo soo gaabiyo CNN. Waxaana dagaal ay ka dhaceen waddada Victor Inve oo ka mid ah halbowlayaasha ugu waaweyn Kyiv, saacada kadib markii Zelensky uu soo saaray baaqa in la is-abaabulo. Zelenski ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in saaxiibada reer galbeedku ay hub iyo qalab cusub u diri doonaan Ukraine, isaga oo sheegay in isbahaysiga dagaalka ka dhanka Ukraine uu yahay mid wax ku ool ah. Kadib markii uu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uga digay dagaalka Ukraine inuu sii dheeraado. Muuqaal laga soo duubay xafiiskiisa hortiisa caasimadda Kyiv ayuu Zelenski ku xaqiijiyey inuu sii joogi doono Kyiv. Waa maalin cusub oo safka hore aynu kaga jirna diblomaasiyadda. Wadahadal ayaa noo socda Macron, hub iyo qalab dheeraadana waa naloo soo diraya ama way soo socdaan. Hubka ma dhigi doono, waanu isdifaaci doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu ku baaqay inaan la rumaysan warka beenta ah ee lagu faafiyey internetka ee uu ku saabsanaa in ciidanka hubka laga dhigay islamarkaasina lala dhacay gantaallo. Faahfaahino dheeraada ayaa hadda laga helayaa kolonyada ciidamada Ukraine oo la burburiyey. Qaybta gantaalada hawada ee xalay lagu burburiyey gantaalada Ruushka ayaa u muuqda mid ka mid ah Ukraine inay ku daysay. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee UK James Heappey ayaa sheegay in UK 25 wadan oo kale ay dhammaantood ku heshiiyeen inay bixiyaan gargaar bini'aadantinimo oo hubyo deeqo kale oo lagu dirayo waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in hadda UK ay la shaqayn doonto waddamadaasi sidii loo diri lahaa hub iyo gargaar degdeg oo military oo la gaarsiin karo gacanta waddanka Ukraine, laakiin faahfaahin muu bixin. Diyaarado sida hub iyo qalab ayaa ka soo ambabaxay Faransiiska, waxaana ay ku jeejeedaan Ukraine, iyadoo reer galbeedku ay gargaar siinayaan Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii maanta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa rumaysan in dagaalka koonfureed ee Kyiv lagu garaacay laba gantaal mancada halka ay bartilmaameedyadu ahaayeen. Sida laga soo xigtay maamulka magaalada Kyiv, mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay dhisme la degan yahay. Reuters sidoo kale waxay ku waramaysaa in mid ka mid a gantaaladu ku dhacay agaarka garoonka diyaaradaha ee Zelensky ee caasimadda Kyiv. Ruushku waxay ku dhow yihiin Kyiv, laakiin waxa ay la kulmayaan iska caabin xooggan. Militariga Ukraine ayaa qoraal ay soo dhigeen Facebooka ku sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanku ay u suurtogeli weyday inay iska caabiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u hanjabtay xildhibaan reer Finland ah oo sheegay in waddankiisu diyaar u yahay inuu NATO ku biiro si uu u nabad galo, ayna sheegtay in haddii Finland ay ku biirto NATO ay la kulmi doonto cawaaqib military. Qoraalka loogu jawaabay xildhibaanka ayaa lagu sheegay in Ruushku uu aaminsan yahay in siyaasadda gooni socodka ee Finland ay muhiim u tahay nabadgelyada Yurubta Waqooyi. Waxaanu aaminsanahay in siyaasadda dowladda Finland ay ku salaysan tahay inaanay cidna xulufaysan, cidna ka hor iman, ay tahay qodob muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida waqooyiga Yurub. Qoraalka oo lagaga digay in dowladda Finland ay ku biirta gaashaanbuurta NATO ayaa lagu sheegay inay tallaabadaasi dhalin doonto cawaaqib militari iyo mid siyaasadeedba. Ku biiritaanka Finland ee NATO waxa uu yeelan doonaa cawaaqib militari iyo mid siyaasadeed oo aan la mahadin. Ruushka ayaa walaac badan ka qaba sii ballaadhashada gaashaanbuurta reer galbeedka, isagoo samaysanaya wax kasta oo suurtagal ah si uu waddamada ku dhow dhow ugu joojiyo inay NATO ku biiraan, waxaana ugu dambeeyay dalka Ukraine oo arrintaasi darteed dagaal uu ku qaaday. Shir ay madaxda gaashaanbuurta NATO gelikii dambe ee Jimcihii shalay ku yeesheen magaalada Brussels ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Ruushka, iyagoo ciidamo ku daadgureynaya waddamada xulafada ka tirsan Ruushka ee la jaarka ah. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in ciidamada noocyadooda kala duwan ay ku daadgureynayaan waddamada jaarka la ah Ruushka ee ka tirsan NATO, kuwaasi oo laga yaabo in Ruushku weeraro. Shalay xulafada NATO waxa ay cusboonaysiiyeen hanaanka difaaca, sidaasi darteed waxaanu ciidamada NATO ku daadguraynaynaa dhulka hawada iyo cirka Maraykanka, Kanada iyo xulafada reer galbeedku waxa ay kumanaan ciidan oo dheeraada ku daadgurayeen qaybta bari ee xulafada, ayuu yidhi Stoltenberg. Waxa uu sheegay inay difaaci doonaan dhammaan waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO wax kastoo ay ku kacaysaba. Waxaanu haysanaa in ka badan 100 diyaaradood oo ku howlgalaya 30 goobood oo kala duwan iyo in ka badan 120 markab. Yaanay jirin in si qaldan wax loo xisaabsado. Waxaanu samaynaynaa wax kastoo ay nagu qaadato Inaanu ilaalino xulafadeeda, ayuu yidhi Stoltenberg. Ruushku waxa uu hadda dagaal kula jiraa dowladda Ukraine sababa la xidhiidha in Ukraine ay rabto inay ku biirto NATO. Sidoo kale Ruushka ayaa u hanjabay dowladda Finland oo qorsheynaysa inay ku biirto NATO.